Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixin lagu daabacay bogga internetka ee telefishinka Iiraan ee Press TV ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintan?
Cinwaan waxaa laga dhigay "Xisaab xumo istiraatiijiyeed ayuu Maraykanku sameeyey". Sida Maraykanka uu ugu xadgudbay heshiiskiisa afgaradka Iiraan uu la galay ayaa waxay dardar gelisay Iiraan in ay muujiso awoodda ay ku ilaashan karto Hormuus iyo in gobolka oo dhan ay noqotay dowladda ugu awoodda weyn. Toddobaadyo unbaa kasoo wareegay kadib markii lagu soo afjaray saxiix heshiiskan hordhaca ah ee is afgaradka ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa qaadhay weeraro gardarro ah oo dhulka Iiraan ku qaadhay habeennimadii Jimcadii, taasoo xadgudub ku ah qodobo ku qoran heshiiskii la wada saxiixay. Weerarkaasi ayaa Maraykanku uu ka fuliyey jasiiradda Sirik la yidhaahdo ee ku taalla koonfurta gobolka Hormuzgan, waxaana u muuqataa inay tahay tallaabadii ugu dambeysay ee dandaansi ah oo military uu Maraykanku qaado. Isla markiiba Iiraan si deg deg ah ayay uga jawaabtay oo ay uga argudatay. Marka la fiiriyo xadgudubkaasi uu Maraykanku sameeyey ayaa waxa u taagnaa inuu caqabad ku yahay Iiraan inay xaq u leedahay in ay ilaashato marinka Hormuus oo dhulkeeda ka mid ah, sida uu warbixinta loo dhigay, gaar ahaana iyadoo ciidamada badda Maraykanku ay wadaan tallaabooyin khatar ku ah ciidankooda iyo burcadnimo inay ka wadaan badda Hormuus. Arrinta waxaa xudun u ah tallaabadan ugu dambeysa gardarada ee Maraykanku qaaday ayaa waxay u taagan tahay in ay xadgudub istiraatiijiyadeed iyo xisaab xumo dhanka Maraykanka tahay. Dowladda Maraykanka awood uma laha in Iiraan ay heshiis la gasho iyadoo oo gacanta ku haysa mid ka mid a goobihii ugu muhiimsanaa ee shidaalku uu marayey, ama ay ku qasabto Iiraan inay dib uga gurato. Iiraan waxay caddaysay inay awood ballaaran leedahay. Heshiisyadii diblomaasiyadeed ee la gaarana waxay ahayd arrimo Maraykanka ku qasbay in uu qaato oo dagaalka uga ro.
Waa gartay. Marka dhinaca Iiraan, muxuu marinbiyoodka Hormuus uga dhigan yahay mid istraatiiji ah oo muhiimad weyn leh?
Muddo dheer oo 30 sannadood ku dhow, marinka Hormuus waxaa loo arkayey inay tahay goob khatar ku ah amniga waddanka Iiraan. Marka laga gudbo juqraafi ahaan in ay Iiraan agteeda ku taallo, Iiraan gacanta kuma hayin marinka Hormuus oo dhan. Sababahaas ayaa keenay in awoodo dibadda ka yimid sida Maraykanku kale inay saldhigyo military ka samaystaan Gacanka Beershiya oo ay khatar geliyaan amniga Iiraan iyo madax banaanidiisa dhuleed oo marinka Hormuus uu ka mid yahay. Arrinta saddexaadna waxa weeye dagaalkan Iiraan lagu soo qaaday oo gardarrada ah oo cadowga Iiraan uu saldhigyo military waddamada gacanka ka samaystay oo uu u kaashanayay inuu dhulkooda ka duulo, isla markaasna weerar gardarro ah ku qaado waddanka Iiraan oo ka dhana shacabka Iiraan. Arrintaasi hadda gebi ahaanba waa isbedeshay. Ciidamada Iiraan ayaa waxay awood u yeesheen in ay xeerarka baddan lagu maamulayo inay ayaga la wareegeen, Iiraan inay si buuxda marinka Hormuus gacanta ugu hayso, haddana ay noqotay guulaha ugu waaweyn ee dagaalkan kasoo hoyeysay. Haddana hanti istiraatiijiyadeed oo isbeddel ku samaysa weeye meeqaamkii Iiraan ee adduunka ku lahayd, oo hadda waxay noqotay quwad caalami ah oo weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka jirta. Dagaalka heshiiskan lagu soo afjarayay oo Maraykanka iyo Iiraan ay saxiixdeen ayaa xaqiiqadaasi lagu saxiixay. Qodobka shanaad ayaa si cad wuxuu sheegayaa Iiraan inay u baahan tahay inay ka shaqayso sidii marinka Hormuus dib ay ugu soo celin lahayd maraakiibta maraysa 30 maalmood gudahood, siday ahaayeen maraakiibta u mari jireen 30 maalmood ka hor dagaalka ka hor, halka hawshaasna ay kala shaqayn doonto dowladda Cumaan oo xuduud la wadaagta xagga badda waddanka Iiraan oo ay isla maamuli doonaan marinka Hormuus. Taasna waxay soo afjaraysaa burcadnimadii uu Maraykanka ka waday, sida hadalka loo dhigay, badda Hormuus. Dhanka Iiraan marka laga fiiriyo, marinka Hormuus ma aha oo keliya biyo xireen muhiim ah ee waxa weeye aalad ay Iiraan ku damaanad qaadayso inay meel mariso dhammaan qodobada ay rabto iyo waxa ay rabto, waxaana muuqataa in ay khidmad ka qaadi doonto maraakiibta baddaasi maraya.
Waa gartay. Marka sidee ayuu Maraykanku u jebiyey heshiiska is-afgaradka?
Weerarkii uu xeebaha Iiraan ku qaaday Maraykanka habeennimadii Jimcadii ma la odhan karo tillaabo Maraykanku isku difaacaya ahayd, sida uu madaxweynaha Maraykanku ku andacoonayo uu rabo inuu ka dhaadhiciyo caalamka intiisa kale, laakiin waxay ahayd daandaansi cad oo Maraykanku rabo inuu uga hor yimaado tillaabooyinka qaanuuniga ay Iiraan qaadayso iyo sida buuxda ee istiraatiijiyadeed ee marinkan oo la wareegtay oo ay uga shaqaynayso qorshihii iyo nidaamka cusub ee lagu maamuli lahaa, kadib markii uu dagaal Maraykanku kusoo ceshan waayey ama uu saameyn ku yeelan waayey marinka Hormuus. Arrimihii dhacana waa cad yihiin. Cumaan ayaa ayada hadda waxaa muuqata inay tallaabo u gaara qaadhay. Iiraanna waxa ay wadaa arrimo qaanuuni ah, wayna diidan tahay waxa Maraykanka uu wado. Jawaabta Maraykankana sidoo kale way diiday. Marxaladdan la joogo, daandaansiga uu Maraykanku wado ayaa waxa ay ka bilaabatay Maraykanka iyo xulafadiisa, iyadoo ay xaaladdu ku xun tahay.
Waa gartay. Isla qodobkaasi, maxay Iiraan ugu aragtaa mowqifkeeda mid sharci iyo istaraatiijiyad ahaan adag?
Iiraan ayaa waxay u turjumaysaa qodobka shanaad firqo ka mid a heshiiskiisa afgaradka ee Maraykanka la gaaray inuu yahay mid ka markhaati kacaya waxa ay qabanayso. Go'aan militarina Iiraan ay qaadatay oo iga jawaabayso weerarkii uu Maraykanku habeennimadii Jimcadii qaaday. Mar sii horreysay waxaa muhiim noqotay Iiraan inay gacanta ku dhigto markab maraakiib xadgudub ku sameeyey awaamiirtii badda ay ku mariyeen. Iiraanna waxa ay awooddeeda muujisay inay isticmaalayso qodobka shanaad firqo ka mid ah oo u ogolaanaya in marinka Hormuus ay dib u furto, ayadana ay maareynayso. Dowladda Maraykankana wax ay ka qaban karto inaysan jirin, Iiraanna aynan wax xadgudub ku samayn isfahamkii ay Maraykanka la gashay, laakiin dowladda Maraykanku ay tahay midda xadgudubka samaysay, arrintaasna aan la isaga hareynin.
Waa gartay. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, waa maxay xiriirka u dhexeeya Lubnaan, Xisbullah iyo heshiiskan?
Waxaa taasi barbar socota dagaalka Iiraan iyo Maraykanka heshiiska lagu soo afjaray. Dowladda Maraykanka waxa ay bilowday wadiiqo kale oo barbar socota heshiiskaasi, iyadoo wadahadal toosa u furtay xukuumadda Israa'iil iyo xukuumadda aana taageerada badan haysan ee Lubnaan, si hubka looga dhigo ururka Xisbullah, Israa'iilna ay xoog ugu sii joogto koonfurta Lubnaan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u turjumaya ciidankooda inay si kumeel gaara, Israa'iil ciidankeeda inay si kumeel gaara koonfurta Lubnaan usii joogi doonaan, aynan xadgudub ku ahayn xabajoojintii la gaaray. Laakiin labadaba Iiraan waxay u aragtaa inay been abuur tahay ay Maraykanka iyo Israa'iil xadgudub samaynayaan, sida maqaalka lagu qoray bogga internetka laga leeyahay waddanka Iiraan.
Waa gartay. Marka maxaa muhiim ka dhigaya midowda jabhadda iska caabinta?
Sidoo kale Iiraan waxay gacansaar leedahay ururo badan oo hubaysan oo gobolka Bari Dhexe ka shaqeeya oo u ah hanti istiraatiijiyadeed oo qiimo badan leh oo ay ku xaqiiqsanayso in ciddii xadgudub ku samaysa qolo ka mida ururadaasi gacansaarka la leh waddanka Iiraan, in Iiraan laftirkeeda ay qayb ka noqonayso ama kulligood ay qayb ka noqonayaan dagaalkaasi, taasoo qiimo weyn oo khasaare ah gaarsiin doonta ciddii cadow ah oo dagaal kusoo qaada Iiraan ama ururadaasi gacansaarka la leh waddanka Iiraan oo Xisbullah, Xuutiyiinta iyo ururada Ciraaq jooga ay ka mid yihiin. Iiraan waxaa waajiba inay awooddeeda isticmaasho si ay usii haysato awoodda ay hadda leedahay, Maraykankana ay ka dalabto inuu waqti kama dambaysi u qabto in Israa'iil ay ka guurto koonfurta Lubnaan, isla markaasna wadaxaajoojyada sida ku xusan si deg deg ah qodobadan lagu meel mariyo.
Waa gartay. Marka maxay noqon karaan tallaabooyinka xiga ee Iiraan?
Marka la fiiriyo weerarkii uu Maraykanku qaaday 24 saac ka hor ee ka dhanka ah Iiraan, arrimuhu cirka ayay ku sharan yihiin. Maraykanku waxa uu raadinayaa in uu yaraysto awoodda cusub ee marinka Hormuus ay ku maamulayso waddanka Iiraan, si uu u jebiyo sidoo kale awoodda ururada gacansaarka la leh waddanka Iiraan, oo taasna barbar socota tilaabo diblomaasiyadeed uu wado. Iiraan waxa waajib uu leeyahay ninka maqaalkani qoray in arrimahan ay wadda ay dhab ka tahay, go'aan cadna ay hadda ka hor qaadatay, si dhowna oo la socoto dhaqdhaqaaqa marinka Hormuus, waxayna hor istaagaysaa cid allaaliya cid isku dayda inay xoog xadgudub ku samayso. Dhanka Libnaan markay timaado, Iiraan waxaa waajiba iyadana inay ku adkaysato in si dhaqsaa lagu meelmariyo qodobka koowaad ee is-afgaradkii Maraykanka lala galay, islamarkaasna waxa ay Iiraan ku gacan seeraysaa inay aqbasho turjumaadda Maraykanka iyo Israa'iil ay arrimahan ka bixinayaan iyo in ururka Xisbullah hubka laga dhigo. Iiraan waxaa waajiba sidoo kale in ay caddayso inaynan aqbali doonin in isfahamkii Maraykanka lala galay uu qodob ka mida ka leexdo. Maraykankana ma ku xadgudi karo firqada ka tirsan qodobka koowaad ee heshiiskaasi, halka uu ku andacoonayo weli inuu ilaalinayo heshiiskiisa afgaradka Iiraan oo la saxiixay. Haddii dowladda Maraykanku ay ku adkaysato inay gardarradaas sii wado, Iiraan waxaa waajiba inay diyaar u noqoto inay jawaab kulul ka bixiso oo awooddeeda ay ku meelmariso oo wax allaale iyo waxay rabto, iyadoo aan ka labalabayn marinka Hormuus in uu dhulkeeda ka tirsan yahay oo ah waxaan laga wada xaajoonayn. Maraykankana ama ha jeclaada ama yuu jeclaan inuu arrintaasi la qaweeyey, maadaama uu awood uu wax uga qabtahayn sida lagu soo qowgabeeyey maqaalka.
Waa gartay Maxamed, isbedeladii ugu dambeeyey ee 48-kii saaco lasoo dhaafay maxay uga dhigan tahay xiisadda gobolka?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu isku dayey in uu yaraysto heshiiskii la galay, waxaana Iiraan warbaahinteeda ay ku eedeynaysaa inuu xadgudub sameeyey. Tan kale oo ayadana soo noqnoqonaysa ayaa waxay tahay oo ilo kale laga helayo Maraykanka saldhigyadiisa militariga ee ku yaalay Bariga Dhexe waxyeello xoog leh ayaa gaartay oo Maraykanka uu la dhuuntay ama qarsaday. Laakiin hadda siday wax u socdaan, Iiraan inay kalsooni weyn ku qabto inay cashar lama ilaawaan u dhigaysa Maraykanka haddii uu joojin waayo iska dawarwareega iyo in uu gees maro heshiisyadii uu saxiixay. Tan kale waxa uu rabaa in uu marinka Hormuus ka sameeyo meel uu asaga maareeyo oo ku dhow xuduudka Cumaan, sida hadalka loo dhigay. Iiraanna waxaasi ma yeelayso, waxayna u badan tahay ayay khabirada qaar leeyihiin in dagaalkii uu soo noqonayo haddii uusan Maraykanku ka guran meeshaasi. Maraykankana waxaa muuqata ciidamada u jooga badda, ama badweynta Hindiya ha noqoto ama badda Carbeed ha noqoto, inaynan ku filnayn in Iiraan ay weerar ku qaadaan. Ciidamadii uu 30-ka sano dhisayey ee sideedda wadan ee gacanka ku yaalana cagta ayaa la mariyey. Iiraan inay naxariisanayn baqaynina waa la arkay. Maraykanka marka xujo weyn ayaa qoorta ugu jirta, Iiraanna uma muuqato inay libaqsanayso. Xaaladaasna waxaa laleeyahay waa xaalad khatar ku ah in marinka Hormuus Maraykanka isagoo indhihiis shan yihiin inuu ka huleelayo ayay u muuqataa, ayay leeyihiin khabiirada qaar. Qaarna waxay ku talinayaan, uu ka mid yahay Douglas Macgregor, Maraykanka inay u roon tahay una raqiisan tahay, maadaama hub uu ku dagaalamo inuu haysan iyo ciidan ku filan, in uu iska tago ama ay u khasaaro yar tahay oo uu marinka Hormuusba ka guuro iyo gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa uga mahadsantihiin daawashada barnaamijka.